Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Ciyaariga Hora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya oo guuldaro kala kulmay xulka qaranka Sweden kulan ka tirsan isreereebka koobka Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa marti u ahaa ciyaarta, iyadoo si dardar leh oo ku bilowday. Xulka qaranka Sweden ayaa qaybtii hore ciyaarta ku hogaamiyey 2-0 natiijo ah, halka ee qaybtii dambe xulka Soomaaliya ay u ciyaareen si fiican, laakiin waxaa ka dhimnaa dhamaystirka fursadaha ay helayeen. Xulka qaranka Sweden ayaa qaybtii dambe dhaliyay goolkii saddexaad, waxaana ciyaarta ay ahayd 3-0 sidaasna ku dhammaatay, iyadoo xulka qaranka Soomaaliya lagu garaacay 3-0, guuldarina kusoo bilowdeen isreereebka koobka Afrika. Halyeeyga kooxda Chelsea ee Joe Cole ayaa u sheegay kooxdiisa hore inay xaqiijiyaan saxiixyada labada xidig ee Real Madrid, Luka Modric iyo Toni Kroos xagayane. Kooxda Mauricio Pochettino ayaa ka mid ah kooxaha ugu firfircoon ee suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda, iyada oo xil ciyaareedkii ugu dambeeyay ee in ka badan 1 bilyan oo suuqa gelisay, islamarkaana kooxda keentay xidigaha Cole Palmer, Raheem Sterling iyo Enzo Fernandez. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira maalgashiyaal badan oo Blues iyo haatan Blues oo ku dhibaatoonayso qaab ciyaareed fiican in ay soo bandhigto, ayna ku jirto kaalinta 11aad ee kala sarreynta horyaalka Premier League. Asiga oo ka hadlaya saxiixyada cusub ee Blues, Joe Cole ayaa wuxuu sheegay in Kroos iyo Modric ay saameyn ku yeelan doonaan Chelsea. "Haddii aan ahaa lahay malkiilayaashaas, waxaan keeni lahaa labada xidig ee khibrad ku leh, islamarkaana kooxda siin karo in badan," ayuu yiri Joe Cole. "Waxaan u malaynayaa Modric inuu ka bixi doono Real Madrid, laakiin ma imaan doona Premier League-ka, hal sanana siima ciyaari doonaa. 34 jirka Toni Kroos ayaan u malaynayaa in uu wax badan ka sii faa'iidin karo ciyaartoyda da'da yar ee kooxda Chelsea, islamarkaana khibradiisa aad u anfacaysa, ayuu yiri Joe Cole. Agaasimaha kooxda Barcelona Deco ayaa soo jeediyey in tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo ahayn bartilmaameedka koowaad ee bedeli doona Xavi. Kooxda reer Catalonia ayaa ku jirta kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka La Liga, waxayna haatan waajihi doontaa PSG wareegii sideedaad Champions League, inkasta oo Xavi oo doortay inuu ka tagi doono kooxda dhamadka xil ciyaareedkani. Deco ayaa wehelinaya madaxweynaha Joan Laporta ayaa mas-uul ka noqon doona raadinta beddelka, waxaana lala xiriirinaya magacyo badan tani iyo markii oo Xavi oo ku dhawaaqay go'aankiisii bishii January. Mid ka mid ah ragga si weyn loola xiriirinayay shaxda ayaa waxaa ah Arteta, kaasi oo ku soo baxay kaalinta koowaad ee Barcelona, islamarkaana Arsenal ku hogaaminaya kaalintii koowaad ee Premier League, halka tababaraha PSG Luis Enrique uu rumaysan yahay inuu noqon doono doorkii ugu dambeeyay, inkasta oo weeraryahankii hore ee kooxda xulka qaranka Portugal oo qiranaya in uu jecel yahay Luis Enrique qaab ciyaareedkiisa, balse Barcelona ayaa ka fog inuu kusoo laabto. Deco ayaa yiri: "Weli lama go'aaminin, go'aan lama gaarin, waxaan ka feejignaan doonaa xidig tababaraha aan keeni doono." Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn u cad in tababaraha Pep Guardiola iyo sidoo kale Jurgen Klopp iyo sidoo kale tababaraha Mikel Arteta oo kale la heleynin, balse waxaan raadinaynaa tababaro u qalmo kooxda, islamarkaana kor u qaadi kara ciyaarteeda, ayuu yiri